Shirkadda Spectrum ee saameynta shidaalka ayaa ka hadashay khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Shirkadan oo ah midda qabatay shirkii toddobaad ee bishan ka dhacay London, sidoo kalena sahmisay xirmooyinka shidaalka ee biyaha Soomaaliya, ayaa beenisay in dhulbiyoodka ay saameynta ku sameysay uu ku jiro halka ay labada dal hadda ay ku muransan yihiin. Shirkadan waxay sheegtay in sahankeeda xogta xirmooyinka shidaalka Soomaaliya uu ka bilaabanayo xeebaha maamul goboleedka Puntland ilaa soodinta Kenya iyo Soomaaliya. Waxay shirkaddu qoraalkeeda ku sheegtay in halkay Kenya ka carootay aysan ka mid ahayn goobaha ay ku sameysay saaminta xog aruurinta ee shidaalka Soomaaliya. Kenya ayaa ku dooday in Soomaaliya ay shidaal ku saamisay goob ay isku hayaan Soomaaliya, taas oo sababtay in Kenya ay dalkeeda ka erido danjirihii Soomaaliya, sidoo kalena keedii ay la baxdo. Dhanka kalena, Moses Masika Wetangula, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Kenya, ayaa ka hadlay khilaafka diblomaasiyadeed ee ku saabsan muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya kala dhexeeya. Master Wetangula ayaa madaxweynaha dalka Kenya ugu baaqay inuu xoojiyo kooxda sharci yaqaanada ee Kenya ku matalaya dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, isagoo rajo ka muujiyay in Kenya ay guuleysan karto. Master Wetangula ayaa yidhi, haddii ay run tahay in Soomaaliya ay suuq geynayso xirmooyinka shidaal ee Kenya, waa in madaxweynuhu uu xoojiyaa kooxdeena sharci yaqaanada ee jooga ICJ, markaas Kenya waa ay ka guuleysan kartaa Soomaaliya. Wasiirkan hore ee arrimaha dibadda Moses Masika Wetangula waa wasiirkii u saxiixay Kenya is-afgaradka labada dal dhexmaray 2009-kii, iyadoo dhinaca Soomaaliyana uu saxiixay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xilligaas ahaa wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga. Is-afgaradka ilaa hadda ay Kenya ku doodeyso waxaa xilligaas laalay oo waxba kama jiraan ka soo qaaday baarlamaankii sideedaad ee dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed.